Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta sanadkii 1994-tii, dagaalkii labaad ee adduunka, meel ku taalla koonfurta Basifiga, laba diyaaradood ayaa kusoo dhacday jasiiradda. Duulihii saarnaa diyaaradda waxa uu askari Maraykanna, kaasoo lagu magacaabo Hank Marlow, iyo nin kale oo askari ah, kaasoo isagana lagu magacaabo Gambi Kari. Isla markiiba uu Gambiya ninkii Hanki ah u arkay, waxa uu bilaabay inuu soo xabadeeyo, waxayna bilaabeen inay isciirsadaan. Laakiin Hanki sida uu cararayay wax uu yimid meel qar ah, waxaana isla markiiba soo weeraray ninkii Gambiya, isagoo markaas isticmaalay seeftiisa. Balse ninkii Hanki ah si uu siigu difaaco, wax uu gacmihiisa oo maran ku qabtay seeftii. Gambi ayaa mar kale helay midi, isagoo markaas ku sigtay inuu dhuunta ka geliyo ninkii Hanki ah, laakiin se lama filaana waxaa kusoo muuqatay gacan weyn, taasoo aanan la cadeynin cidda iska leh. Waqtiga markaana waxa uu dib ugu laabanayaa Washington. Waxaan halkaani ku aragnaa taxi baakiman kaasoo yaalla Aqalka Cad hortiisa. Laba nin ayaa ka soo baxday. Mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Billy Randa, waana madaxa ururka dowladda Maraykanka ee Monarch, iyo dhakhtarka Houston Brooks, waxa uuna ahaa nin ku dheereeya geologiga. Waxayna halkaan u joogaan inay arkaan Senator Williams, wayna soo baxeen iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Ugu dambeyntii waxay u yimaadeen senatarkii, isagoo markaasi ku qaabiliyay xafiiskiisa. Waxayna u sheegeen arrinta ay isaga ugu yimaadeen, laakiin senatarkii waxa uu ka shakiyey waxa ay u sharxayaan. Waxayna u sheegeen inay heleen jasiirad aanan la garanaynin, taasoo ku taalla koonfurta Basifiga, inkastoo marar badan halyeeyadii hore ay ka hadleen. Ma jecla inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso oo aadan noo like gareyn, noo like garey si oo muuqaalkan u gaaro saaxiibo qurux badan sida adiga oo kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Su-aasheena maanta, actorkani waa actor caanka ah saaxadda filimada Hindiya. Haddaba haddii aad garanaysid magaciisa rasmiga ah, nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Waxayna u sheegeen inay halkaas u direen markab iyo diyaarado. Waxuuna Randa u sheegay senatarkii inay halkaas u direen diyaarado iyo markabyo, balse halkaasi lagu waayey sanadka markuu ah 1954-tii. Laakiin senatarkii waxa uu qabaa inay arrintaani iska tahay sheeko sheeko, sidaas daraaddeed waa uu kasoo tegay xafiiskiisa, wayna kasoo daba baxeen. Laakiin markaana ninkii Brooks ayaa markaana ku yidhi, waxaa suurtagal ah inaan mar kale jasiiraddaasi ku laabanno oo aan soo ogaano wax halkaasi ka jira. Markaana arrintaasi waxay u muuqataa inay senatarkii qancisay. Waxa uuna Brooks u sheegaya inay tani tahay fursaddii ugu dambeysay oo ay halkaasi ku tagayaan. Markaana ninkii Randa ayaa ku daray inay markaan u baahnaan doonaan ciidan xooggan. Markaana waxaan aragnaa saldhigga hawada sare ee Maraykanka ee Vietnam. Waxaana halkaani jooga saraakiil lagu kala magacaabo Glenn Mills iyo Illicol, iyo laba askari kale oo lagu magacaabo Rex Lifco iyo Reles. Waxaana halkaasi la jooga gaashaanle sare, kaasoo lagu magacaabo Bristol Bakard. Laakiin ninkii gaashaanlaha waxuu markaan kusoo laabanaya xafiiskiisa. Waxaana halkaas u yimid mid ka mid a askarta, kaasoo lagu magacaabay Jack Cabman. Waxaana u muuqataa inuu Jack Cabman oo markaan leeyahay, waxaan rabaa inaan markaan mustaqbalkayga soo hagaajiyo. Markaana waa kuwaan asxaabtii, waa ayna soo dhaqaajiyeen. Ninkii gaashaanlahayna waxuu ka hadlayaa taleefon, isagoo markaas la hadlaya sargaalada ka sarreysa. Ugu dambeyntii waxaa meel baara ku kulmay ninkii Randa iyo nin lagu magacaabo James Cornett. Waxay markaas ka wada hadlayaan arrintaani quseysa mishinkan. Laakiin mar kale ninkii Cornett ah waxa uu leeyahay, socdaalkani aadna geli doonto waa mid aad khatar u ah, sidaas daraaddeed waxaan kaa rabnaa shan laba laab oo lacaga inaad bixiso si aan halkaas u tagno. Inkastoo ninkani Cornett uu doonayo inuu markaan si sax u ogaado wax halkaas u aadayaan iyo wax ay ka raadinayaanba, laakiin Brooks iyo Randa waxay u sheegeen oo keliya inay rabaan khibradiisa iyo sahminta dhulka khatarta ah. Markaana waxaan aragnaa naag sawirqaade ee taasoo lagu magacaabo Mason Weaver. Waxayna markaana qolkan mugdiga ka raadinaysaa sawiro. Waxayna markaana helaysaa taleefon lagu wargelinayo ee markaana la aqbalay codsigeedii, kaasoo ah inay aado jasiiradda Randa. Waxayna markaana aad ugu faraxsan tahay inay halkaasi aado markii ugu horreysay. Markaan ugu dambeyntii waxay yimaadeen Bangkok, iyagoo markaasi doonaya inay aadaan jasiiraddaasi. Waa kuwaana ugu dambeyntii askarta waxay markaana diyaar u yihiin inay dhaqaajiyaan, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaasi soo aaday halkii ay gadiidka ka raaci lahaayeen. Markaana waa kana Steve Woodward, waxa uuna markaana baranayaa gabadhii saxafiyadda ahayd. Markaana ugu dambeyntii waxay soo raaceen markabkii ay markaasi ku tegi lahaayeen jasiiraddaasi. Nin lagu magacaabo Victor Neves ayaa markaan u bilaabay sharaxaadda jasiiraddaasi iyo khatarta badan ay leedahay. Inkastoo markaasi ay markabkii la soo raaceen asxaabtii Randa iyo Brooks si ay markaas halkaas ula soo booqdaan. Waxaana markaana sharaxaadii kusoo biiray ninkii Brooks ahaa, isagoo markaas asxaabta ugu sheekaynaya gataalka ay wataan. Waxaana macquul ah haddii ay gataalkan adeegsadaan inay markaasi soo qaban karaan waxa keentaasi ku sugan. Laakiin markaan ugu dambeyntii sharaxaadii waa ay soo dhammaatay, waxaana la gaaray waqtigii habeenka. Markaana waa kuwaana Korod iyo naagtii waryaheed, waxayna dhadhaynayaan doonta iyaga saaran yihiin. Labadooduba waxay ka shakisiyiin sababta socdaalkan loo gelaya. Laakiin ugu dambeyntii markaana waxay kusoo dhowaadeen jasiiraddii, waxayna markaana jasiiraddan u muuqataa mid xun. Waxayna markaana ku leeyihiin, waanaan gudaha u galnaa jasiiradda si aan markaas usoo ogaano wax ka jira. Markaana gaashaali ayaa markaana ku dhahaya, markabkaani kuma geli karno, waanaan Kaasi qaadana helikobtar si halkaasi u gaarno. Markaana ninkii Randa iyo dhammaan ururkii halkaasi saarnaa waxay markaana soo qaadanayaan helikobtaro, iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Waxayna markaana keentaaneed mid khatar badan, waxaana markaana khatar galay helikobtartoodii, iyadoo markaasi ay cimilada saaid u xun yihiin. Markaana gabadhii saxafiyadeed waxay bilowday inay markaana sawirro qaadato, inkastoo markaana asxaabtan ay doonayaan inay baabiyaan wax walba oo ay halkaasi ku arkaan. Siday markaan u socdeen, waxay bilaabeen inay markaana qarxiyaan xayawaanadii halkaasi ku sugnaa, iyagoo markaasi baabi'inaya. Waxayna doonayaan inay jasiiradani nadiifiyaan, laakiin waxaa si lama filaana geed loogu dhuftay helikobtartii mid ka mid ah, waxayna kusoo dhacday dhulka, halka helikobtartii kalena markaana gacan weyn ay qabatay. Waxayna markaana ogaadeen waxaana soo weeraray inuu yahay daanyeer weyn, kaasoo weliba aanan la iska celin karin. Daanyeerkii waxa uu markaana bilaabay inuu markaana dhammaan baabiyo helikobtaradii, waxayna bilaabeen inay markaana duqeeyaan. Laakiin markaana daanyeerkana waxa uu ahaa mid awood badan, isagoo markaasi dhammaan baabiyey helikobtaradii. Waxauna markaan halkaasi ku jejebinaya wax helikobtar ah oo halkaasi ku sugnaa, inkastoo markaana askarta qaar ay ka badbaadeen. Laakiin Bikad iyo Rolis iyo asxaab kale waxay markaana joogaan meel gaar ah, waxayna markaana doonayaan inay markaana sii dhaqaaqaan si ay markaana hadafkooda ugu run sheegaan. Markaan waa kana gaashaanle iyo ninkii Randa ahaa, waxaana markaana Randa uu sheekeynaya khatarta halkaana ka jirta. Markaan asxaabtii biyo ayay soo doonteen, waxayna yimaadeen meel ay biyo ka cabaan, laakiin halkaasi waxay ku arkeen xayawaan aad u weyn, kaasoo weliba duf badan. Aad ayayna ugu naxeen, iyagoo markaasi qoryahoodii ku qabtay. Laakiin markaa ninkii Bikadha ayaa ku yidhi, "Maya, ha toognina, faraha ka qaada." Laakiin ugu dambeyntii waa ay ka laabatay, waxuuna xayawaankan u ekaa loogisi weyni badan, taasoo weliba ku raagtay biyaha. Markaana waxay gudaha usoo galeen keyntii, iyagoo markaasi dhex wareegaya. Laakiin markaana mid ka mid a askartii ayaa markaana waxaa ka fakanaya buraashada uu biyaha ku cabaayey, waxaana isla markiiba afka laga gelinayaa qori weyn, waxaana halkaas lagu dilay mid ka mid a askartii. Markaana askartii waxay bilaabeen inay xabadeeyaan, waxayna ogaadeen waxaanay soo weeraray inay caarcaaro tahay, waxayna markaana caarcaaradii halkaas ku baabiisay askar badan. Waxuuna gaashaalihii bilaabay inuu xabadeeyo, isagoo markaas ugu dambeyntii caarcaaradii dhulka ku soo riday. Markaana waa kuwaan asxaabtii Bikard, waxayna weli wareegayaan kayntii, waxayna markaan ugu dambeyntii soo gaareen goob ay cawaan degan yihiin. Waxaana markaana soo weeraray cawaantii, iyagana waxay ku qabteen qoryahoodii. Laakiin markaana cawaantii waxaa kasoo dhex baxay nin, waxa uuna u sheegay inay markaana cawaantan yihiin ammaan oo aysan waxba yeeli doonin, waa inayna ula dhaqmaan si wanaagsan. Waxaana markaas ugu dambeyntii aragnaa nin markaas webiga biyihii ka cabaya, waxuuna wataa buraashadiisa. Laakiin waxa uu si lama filaana ku arkaya daanyeerkii weynaa, wuxuuna markaana daanyeerkii weynaa bilaabaya inuu markaasi biyihii cabo, isagoo markaasi biyihii u cabaya si aanan caadi ahayn. Waxuuna halkaasi ka arkayaa bahal fara badan, waxa uuna bilaabaya inuu bahalkii faraha badnaa la digaalo, isagoo markaasi cunaya. Waxaana markaana aragnaa ninkii Bikada oo markaas la socda ninkii ay markaas halkaas ugu yimaadiyeen, wuxuuna ninkaan u sheegayaa inuu halkaani ka jiro daanyeer weyn iyo bahal kale. Daanyeerkaana weyn waxa uu ahaa mid markasta difaaca cawaantaani iyo dadka halkaani ku dhaqan, maxaa yeelay waxuu ka difaaca wax allaala wixii keentaani soo gala. Waxuuna markaani tusiyaa calaamado badan, kuwaasoo muujinaya inuu markaani daanyeerkan yahay mid ammaan ah. Laakiin daanyeerkaani waxa u muuqda mid cadow ah, isagoo markaasi baabi'inaya. Laakiin ninkii wuxuu u sheegayaa in daanyeerkan ee maalin uun soo wajahday khatar uu si ka geystay, waxuuna baabi'iyey bahal weyn oo wuxuusha ilmihiisa. Waxuuna markaas ninkii u sheegaya inuu markaani daanyeerkan dagaal kula jiro bahalkaasi weyn oo wuxuushka ah, balse uusan doonaynin biniaadamka yaryarka ah. Waxaana markaan aragnaa asxaabtii kale oo ay markaasi soo weeraraysay caaracaarada, waxayna markaani dhex socdaan biyo, waxayna markaan halkaasi ku arkeen bahal halkaasi iska kullumaysanaya, waxayna markaasi ku rideen xabad, waxayna weli wadaan inay markaasi biyihii kusii dhex lugeeyaan. Markaana waa kanaa ninkii iyo Bikard, waxuuna ninkii ugu dambeyntii keenay meel doona si ay markaasi doontaan ugu baxaan. Waxuuna u sheegaya inay markaani doontaan hagaajistaan si halkaan ugu dhaqaajiyaan, waxayna markaana bilaabeen inay doontii hagaajistaan. Markaana naagtii saxafiyadeed waxay markaana bilaawday inay dadkii halkaasi ku dhaqnaa oo cawaanta ay sawir ka qaadato. Wayna soo baxday, waxayna markaana aragtay bahalkii weynaa kaas u ekaa loogisida oo markaana diyaarad ay ku hor fadhiisatay, waxayna markaana ka qaadaysaa diyaaraddii. Laakiin waxay halkaasi ku aragtay daanyeerkii weynaa kaasoo weliba kor taagan. Laakiin daanyeerkii markuu arkay naxariisteeda, halkaasi waa uu siiga tegey. Markaana waa kuwaana Gaanshaale iyo asxaabtiisa, waxayna buurtaasi ku arkeen gacan weyn, taasoo weliba aanan caadi ahayn. Markaana waa kana ninkii Bikadha isagoo markaasi weli habaysanaya doontiisa. Markaana waa kana Bikadh iyo asxaabtiisa, waxayna markaa la samaystay doontii, iyagoo markaasi weli ku sugan halkii ay deganaayeen cawaantii. Markaana ninkii Bekadha ugu dambeyntii waxay markaana hagaajisteen doontoodii, waxayna markaana doonayaan inay halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Waxayna markaana doonayaan inay markaasi kiciyaan matoorkii doonta, waxayna kiciyeen matoorkii doonta, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaasi soo baxay. Waxayna markaas la hadleen gaashaanlihii, iyagoo markaas u sheegay inay markaana doon soo qaadan rabaan. Wayna soo baxeen iyagoo markaasi xabad u riday, waxayna gaashaanlihii ugu baaqeen xabaddaasi. Laakiin intii aysan gaashaanlihii soo gaarin, nin ayaga ka mid ah waxaa dafaysa haadahaado, iyadoo markaas iga goosatay, waxayna halkaas ugu takhalustay ninkii.
Markaana ninkii Bikadha waxay markaana ugu dambeynta u yimaadeen gaashaanlihii iyo saraakiishiisii, waxayna markaana bilaabeen inay habsiiyaan maadaama ay mar hore ugu dambeysay. Waxayna markaana ka tashanayaan qaabkii ay halkaan ugu bixi lahaayeen, maadaama ay dhibaato gacmahooda kusoo raadsadeen. Markaana ninkii Bikad oo la socday waxa uu markaana ku leeyahay: "Macquul maahan midaasi, keentan aniga ayaa niga aqoon badan, waxaana macquula inaan halkaani ku baaba'no." Markaana waa ay soo dhaqaajiyeen si ay markaan halkaan ugu dhaqaajiyaan. Waxayna meel goda ku arkeen lafa tiro badan oo tuuran, waxayna markaani ku khasbiyin inay halkaani maraan. Waa ayna soo dhaqaajiyeen si ay halkaas ugu gudbaan, laakiin waxay ku tashteen inay markaana shaqarta iska ilaaliyaan. Laakiin si lama filaana mid ka mid ayaa markaas halkaasi waxaa ku dhacday bambo, waxaana halkaasi kusoo weeraray bahal aad u weyn, kaasoo weliba cawaan ahaa. Waxa uuna baabi'inayaa wax alaala wixii u arko, waxuuna markaasi matagayaa hilibkii uu dadkii cunayay, waxuuna markaasi soo tafyaa qof madaxiisa. Waxayna markaan asxaabtan arkayaan madaxii iyagoo markaas argagaxaya. Markaasna waxay arkayaan ninkii Raanda oo markaana bahalkii weynaa uu gacanta ku dhigay, waxuuna markaasi laqayaa ninkii Raanda ahaa. Waxayna markaana bilaabeen inay bahalkii xabadeeyaan, laakiin ninkii ayaa markaana wax ugu soo baxayaa meel gaaban, wuxuuna markaana ka taagayaa seeftiisa. Markaana gaashaali ayaa markaana ku furaya dab, gaashaalihi waxa uu la tuuriyaa seyntiisa, waxayna markaana asxaabtii bilaabeen inay kala finiinaan. Laakiin mid ka mid a askartii waxaa markaas halkaas ugu dhacday babooyinka qiiqa deeya. Babooyinkiina waxay bilaabeen inay halkaasi qiiqa xun ka deeyaan, waxaana halkaas kusoo weeraray haadahaadooyin aanan caadi ahayn. Markaana ninkii Bikadha waxuu gashanaya qalab uu isaga watay, waxuuna bilaabay inuu markaasi haadahaadooyinkii seeftiisa ku laayo. Isla markiiba waxaa soo weeraray bahalkii, laakiin gabdhii saxafiyadeed ayaa markaana ku tuuraysay jansigar, waxayna markaasi gebi ahaanba gubaysaa bahalkii. Markaana waa ay soo dhaqaajiyeen iyagoo markaasi soo kala cararay, waxayna markaana doonaan inay markaana doontooda raacaan, laakiin halkii ay doontii ku xirteen waa ay ka waayeen, iyagoo markaasi soo galay biyihii. Laakiin mid ka mid a asxaabtooda ayaa markaana go'aansaday inuu markaana asxaabtiisa naftiisa u huro, wuxuuna bahalkii ku leeyahay: "Come on, soo soco." Laakiin bahalkii ayaa markaasi sayntidiisii la tuuray, waxuuna ku qarxay bannaan cidla ah. Laakiin bahalkii waxa uu bilaabay inuu markaasi soo raacdeysto asxaabtii, laakiin wax halkaas ugu imaanaya daanyeerkii. Laakiin markaani daanyeerkii wax ka guulaysanaya bahalkii, isagoo markaasi katiinad ku xirxiraya. Asxaabtii waxay bilaabeen inay markaana daanyeerkii garab siiyaan oo ay xabadeeyaan bahalkii wuxuushka ahaa, inkastoo markaani bahalkani uu doonayo inuu asxaabtaani dhammaantooda soo afjaro. Laakiin inta uusan soo gaareen waxaa kusoo kacay daanyeerkii, waxa uuna bilaabay inuu markaasi soo weeraro. Intii markaas ay dagaalamayeen, waxaa markaani buurdheer ka soo dhacday gabadhii saxafiyadeed, waxayna markaas kusoo dhacday biyaha. Laakiin markaani daanyeerkii ayaa markaani gacantiisa kusoo qabtay, isagoo markaasi bannaanka usoo saaray. Laakiin markaani daanyeerkii waxaa soo weeraray bahalkii weynaa, waxuuna bahalkii weynaa markaas carabkiisa ku dudubay gacantiisa. Laakiin daanyeerkii ayaa markaani carabka ka siibay bahalkii weynaa, isagoo markaas halkaasi ku dilay. Wuxuuna bahalkii weynaa soo badbaadiyey gabadhii yareed, isagoo markaasi dhulka dhigay. Laakiin markaana Bikad ayaa gabadhii u yimid, isagoo markaasi xabad ka riixriixay, wayna soo kacday iyadoo markaasi badbaaday. Markaana asxaabtii dhammaantooda waa ay badbaadeen, iyagoo markaasi uu badbaadadooda sabab u noqday daanyeerkii weynaa. Waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkani Kong Skull Island, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2017-dii. Maanta muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas nabadiino.